Assalaamu calaykum. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa addoommadiisa mu'miniinta ah u ballanqaaday bijannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin, janno ballaceedu uu la eg yahay samaawaadka iyo dhulalka oo loo diyaariyey intii muttaqiinta ah ee Alle subxaanahu wa tacaala ka baqday. Waxay ahluljannuhu jannada dhexdeeda ugu nimcaysan doonaan jannada quruxdeeda, waxayna ku farxi doonaan oo ku raaxaysan doonaan wanaaggeeda, waxayna Alle subxaanahu wa tacaala naxariistiisa hoos harsan doonaan jannada harkeeda, waxayna jannada dhexdeeda ka heli doonaan wax walba oo naftoodu ay jeclaato iyo wax walba oo indhuhu ay ku ilqabowsadaan. Waxayna thawaabkaas iyo abaalmarintaas ku heleen Alle subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo wixii ay hormarsadeen oo acmaal wanaagsan ah ee ay adduunyada kusoo shaqaysteen, iyo sidoo kale ilaalintii ay ilaaliyeen mas'uuliyaddooda iyo waxyaabihii loo xilsaaray, iyo gudashadii ay guteen cibaadooyinkooda, iyo reebtoomidii ay ka reebtoomeen wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ka reebay. Balse sidee ayaa wakhtiga loo dareemi doonaa jannada dhexdeeda? Jannada dhexdeedana ma ka jirtaa habeen iyo maalin? Su'aalahaas iyo kuwo kale oo aad u fara badan ayaan doonaynaa in aan ku ogaano muuqaalkan gudihiisa. Fadlan nala soco ilaa iyo dhammaadka. Balse ka hor inta aanan gudagelin, fadlan ha iloobin muuqaalka inaad like saarto si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso. Gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Nicmooyinka uu Alle subxaanahu wa tacaala jannada dhexdeeda addoommadiisa ugu diyaariyey ma ahan kuwo aan soo koobi karno ama aan sifayn karno. Waxaan Alle subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa inuu inaga mid dhigo jannada ahalkeeda. Faqad acadda Allahu jalla jalaaluhu fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala jannada dhexdeeda addoommadiisa ugu diyaariyey wax indhuhu aysan horay u arkin oo dheguhuna aysan weligooda horay u maqlin oo xitaa qofka bani aadamka ah qalbigiisa aanan weligiisa kusoo dhicin. Jannooyinka ballacooduna wuxuu la ekaan doonaa samaawaadka iyo dhulalka. Waxayna jannadu ka kooban tahay wax walba oo macaan iyo wax walba oo wanaagsan oo ka mid ah khalqiga Alle subxaanahu wa tacaala, kuwaasoo isugu jira ashkaal iyo noocyo iyo raashiin iyo cabitaan iyo lebis iyo cunto iyo guri ama maskan iyo wixii la mid ah. Waxay ahluljannuhu iyagoo jiqilsanaya ku fadhiisan doonaan sariiro waaweyn oo loogu diyaariyey qasriyo hoostooda ay webiyaal maraan dhexdooda. Jannada dhexdeedana waxaa dhex mara ama ku jira webiyaal iyo ilo kasoo burqanaya Jannatul Firdowsi al Aclaa. Waxaana soo arooray qaar ka mid ah webiyaashaas magacyadooda, sida webiga la yidhaahdo Nahrul Kawthar oo kale, webigaasoo ah webi ku yaala jannada dhexdeeda oo la siiyey rasuulkeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Muslimiinta ayaana webigan ka cabi doontaa munaasabadda weyn ee maalinka qiyaamaha. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa muslimiinta gacantiisa uga waraabin doona, waraabintaasoo gadaasheeda aysan weligooda oomi doonin ama weligooda dambe aysan oon dareemi doonin. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaana webigan inoo sifeeyey. Wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam webigan biyihiisa inoogu sifeeyey in ay yihiin ashaddu bayaadan min athalj, kuwo ka caddaan badan barafka, wa axlaa min alcasal, oo sidoo kale ka macaan badan malabka, wa awaaniihi min dahabin wa fida, weelashiisuna waa kuwo ka samaysan dahab iyo fido, ayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waxa ugu weyn ama nicmada ugu weyn ee ahluljannaha la siin doonana waxay noqon doontaa annadaru ilaa wajhi rabbina subxaanahu wa tacaala, ama in ay arkaan rabbigeena subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala arrinkaas ku magacaabay aziyaada. Wuxuu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala: liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada. Kuwa Alle subxaanahu wa tacaala rumeeyey ee camal wanaagsan sameeyey ee wuxuu Alle faray fartoomay ee wuxuu ka reebayna ka reebtoomay, waxay lahaan doonaan janno iyo weliba ziyaada. Ziyaadadana waxay culimmadu ku sheegeen in ay tahay aragtida Alle subxaanahu wa tacaala. Allaahumma innaa nas'aluka alxusnaa waziyaada. Sidoo kale wuxuu yidhi nabigeena sala allahu calayhi wasalam: Idaa dakhala ahlu ljannati aljanna, markii ahluljannuhu ay galaan jannadooda, yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku odhan doonaa: turiiduuna shay-an asiidukum, ma doonaysaan in aan wax idiin siyaadiyo? Fayaquuluun, markaas bay ahluljannuhu iyagoo yaaban waxay dhihi doonaan: alam tubayid wujuuhana, Ilaahayow miyaadan wejiyadeena inoo caddaynin? Alam tudkhilna aljanna, Ilaahayow miyaadan jannadaada ina gelinin? Watunajiinaa min annaar, Ilaahayow miyaadan inaga badbaadinin naarta? Ma nicmo intaas ka badan oo aad inoo siyaadinaysa ayaa jirta? Fayakshifu alxijaab, markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala xijaabka iska ama daaha iska rogi doonaa. Famaa uctuu shay-an axabba ilayhim min annadari ilaa rabbihim, ma jirto wax ahluljannaha la siiyey oo ay ooga jacayl badan yihiin aragtida rabbigooda subxaanahu wa tacaala. Wa fii riwaayatin wazaada huma talaa haadihi alaaya. Riwaayad kalena waxay ku daraysaa in Nabigu sala Allahu calayhi wasalam intaas kadib uu akhriyey aayaddan oo ah: liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada. Aragtida Alle subxaanahu wa tacaala waa hadafka ugu dambeeya ama yoolka ugu dambeeya ee nicmooyinka maalinka qiyaamaha ama nicmooyinka aakhirada, waana darajo lagu faano oo aad u sarreysa oo ka mid ah darajooyinka ama nicmooyinka uu Alle subxaanahu wa tacaala siin doono addoommadiisa. Dhammaan nicmooyinka uu Alle subxaanahu wa tacaala bixiyo waa kuwo lagu faano, balse Alle subxaanahu wa tacaala ayaa nicmooyinkiisa qaarba qaarka kale ka fadilay ama ka saramariyey. Nicmada ugu weyn ee uu Alle subxaanahu wa tacaala ahluljannaha siin doonana waa in uu istusi doono oo ay arki doonaan Alle subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale nicmooyinka ugu waaweyn ee uu Alle subxaanahu wa tacaala ahluljannaha siin doono waxaa ka mid ah inuu Alle subxaanahu wa tacaala ka raalli noqon doono oo weligooda dambe uusan ka caroon doonin subxaanahu wa tacaala. Alimaamu Ibnu Taymiyana raximahullah wuxuu sheegay in ahluljannuhu ay ku kala duwanaan doonaan aragtida ay arki doonaan rabbigooda subxaanahu wa tacaala. Faminhum man yara Allaha jala jalaaluhu yowmiya, ahluljannaha waxaa ka mid noqon doona qaar si maalinle ah u arki doona rabbigooda subxaanahu wa tacaala. Wa minhum man yaraahu fi lisbuuci mara, sidoo kale ahluljannaha waxaa ka mid noqon doona qaar isbuuciiba mar arki doona rabbigooda. Wa minhum man yaraahu fi lacyaadi faqat, waxaa kaloo ahluljannaha ka mid noqon doona qaar xilliyada ciidaha oo keliya arki doona subxaanahu wa tacaala. Waaljannatu laysa fiiha ayaamun walaa layaali walaa shamsun walaa qamar, jannada dhexdeedana maalin iyo habeen iyo qorax iyo dayax midna kama jiri doono. Wahum fii nuurin abada, balse waxay ku jiri doonaan nuur ama iftiin abadi ah oo aanan dhammaad lahayn. Ahluljannuhuna waxay habeenka maalinkii uga garan doonaan hoos u dhigidda hoos loo dhigi doono xijaabada iyo xiridda la xiri doono albaabada iyo isbedelada ku imaan doona iftiinka ama nuurka. Waxayna maalinkii habeenka uga garan doonaan xijaabada oo la rafcin doono iyo albaabada oo la furi doono iyo iftiinka oo isbedeli doona, sida ku timid tafsiirka Tabari iyo Qurtubi iyo keyrkooda markii ay fasirayeen qowlka Alle subxaanahu wa tacaala ee ah: walahum risquhum fiiha bukratan wa cashiya. Aayaddan oo micnaheedu uu yahay ahluljannuhu waxay arsaaqdooda cuni doonaan oo heli doonaan aroortii iyo fiidkii. Culimmadu waxay yidhaahdeen jannada dhexdeeda habeen iyo maalin kama jirto, balse waxaa ka jiri doona ama waxaa ka jira nuur abadi ah oo aanan dhammaad lahayn. Waxayna ahluljannuhu habeenka iyo maalin ku kala garan doonaan hoos u dhigidda iyo kor u qaadidda lagu samayn doono xijaabada iyo xiridda iyo furidda lagu samayn doono albaabada iyo isbedelada ku imaan doona iftiinka. Sidoo kale ahluljannuhu uma baahnaan doonaan in wakhtiga ay xisaabiyaan sida ay ugu baahan yihiin dadka ku nool adduunyada, maxaa yeelay wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala habeenka iyo maalinka iyo qoraxda iyo dayaxaba u abuuray si dadka adduunyada ku nool noloshoodu ay ugu toosto oo ay ku kala gartaan wakhtiyadooda iyo xilliyada cibaadooyinkooda iyo mucaamalaadkooda iyo noloshooda. Balse jannada markii la joogo ma jirto wax ay uga baahan yihiin arrimahaas oo idil. Fasubxaana Allahi alcadiim aladii khalaqa kulla shayin wa khalaqa aljinaan. Allaahumma ajcalna min ahli aljanna.
اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم ربنا وفقنا لكل ما تحب وترضى، وأعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، ورضنا عنك وعن قضائك وقدرك، وقنعنا بما رزقتنا وزدنا. ربنا نعوذ بك من الكفر والفقر. اللهم ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة على توحيدك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين. هذا والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaasheena sharafta leh, fadlan ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Haddii weli aadan subscribe saaraninna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarto si aad inoo dhiira geliso. Gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.